Waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 30 bishii saddexaad 2024. Warka Jira Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato labadii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka taagnaa ismaandhaaf kaasoo ka dhashay madaxweynaha haatan joogo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo muuqdaa nin rabo inuu waddankan sidii Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka tegin oo iska haysto. Taas waxay ku caddahay habdhaqanka maanta kasoo muuqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa nin lagu yaqaano inuu u doodo dimuqraasiyadda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa nin inuu u doodo dastuurka in wadar ogol wax looga bedelo, laakiin dastuurka uu noqonin inuu nin keligii sidoo rabo ka yeelo. Taas ayuu ku doodayey Xasan. Markay dadkii asxaabta la ahaayey ee mucaaradka ay wada ahaayeen ay yidhaahdeen war waxay aan ka doodno, waayaha ayuu yiri, laakiin fariinka ayuu uga booday. Markii dambena wuxuu soo istaagay cid loo joojinayo ma jirto. Hase ahaato warka wuxuu soo socdaba saakay ayuu riyadiisii oo beryahan ku riyoonaya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu gaaray. Isla waqtigaasna wuxuu u dhoofay dalka Sacuudiga oo cimri u aaday. Markaan baarlamaanka usoo noqdo, saakii baarlamaanka wax cajaab laha ka dhacay. Annaga waxaa noola muujiyey in wixii nala tusay, laakiin markaa sii fiirisid daah ayaa ku qarsan. Maxaa yeelay waxaa la rabaa markii masiirka ummadda markaan oo kale in qof kasta oo xildhibaan ah oo masiirka ummadda rabo inuu wanaajiyo in la arko, qof kasta oo xildhibaan ah oo masiirka ummaddana inuu xumeeyo la arko. Dadka macnaa in magacooda la magac dhabay ahayd. Maxaa yeelay kan waa masiir ummadeed, masiir ummadeedna waa sida madaxweyne iyadoo la dooranayo. Waxay ahayd horta in sir laysku doorto, laakiin ma dhicin. Laakiin waxay u baahneed almeeno in la sameeyo xildhibaan kasto in la magacaabo, nala tuso uu gacanta taago si aan markaati uga noqono inuu xildhibaankaas maalintaas fadhiyey. Haddii xildhibaanada maanta joogay ninkii dhaho aniga ma joogin, waan rumaynaynaa. Waxaan ku rumaynaynaa waxa waaye waxaa loo baahnaa golaha shacabka in uu lahaado rejiya. Aniga waxaan soo bartay ay ka mid tahay waddankan Talyaaniga aan ku bartay. Rejiya waxa waaye ninka soo saaraya filimada. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka inuu lahaado ilaa 40 kaamiradood, rejiyadana ay lahaato 40 shaashadood oo laga wada arkayo kulli kaamira kasto waxay qabanayso iyo waxay samaynayso, si hore ay ugu timaado, gadaal ay ugu timaado, ay labada dhinac ugu timaado, kor ugu timaado, oo xildhibaan kasta loo helo kaamira qabato. Action markuu dhacayo, actionka meesha ku dhacayo kaamira inay haysaa loo baahan yahay oo laga xukumo rajiyada. Anaga maanta waxaan u jeednay hal kaamira kaliya. Halka kaamirana waxay taalay xildhibaanada gadaashooda. Kaamiradaas ayaa zoom la siinayay, waxaa lagu soo qabanaya Aadan Madoobe inta la fadhiso iyo habdhowrayaasha. Xildhibaanada waxaa laga qabanaya duudka kaliya. Markaad fiirisidna baarlamaanka dad aad u tiro badan ayaa joogay. Marka meeshaas waxaa ka muuqato inuu trikis jiray, inkastoo annaga wixii nala tusaayey nala dhahayay inay yihiin wax macnaa ah life loo wada fiirsanayo. Waxaa kaloo meesha ka caddeed habka wax loo sheegayey, waxaad moodaa hab laysla ogyahay inuu ahaa. Macnaa waxaa la yidhi aqalka sare Waxaa ka joogto 42, 42da waa woodeen, waa ogolaadeen. Golaha shacabkana waxaa ka joogto 213. Cid diiday iyo cid kale ma jirto, buuq ma dhicin. Marka waxbaa uu si eh, wax kastoo si ehna waa soo bixi doonaan. Marka waxaa la rabaa markii wax la sameynayo si kaleer in laga soo dhigo. Midda kaloo raba inaan ka hadlo waxay tahay afarta qodob. Madaxweynaha qodobka uu danaynayay waxay ahayd kan afraad. Kan afraad ayuu danaynayay. Kan afraad wuxuu ahaa kuu madaxweynaha soo samaystay oo ahayd in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi waddanka inuu u guuro. Waa kuu soo samaystay. Markii buuq badan oo ka dhashay ayaa waxaa lagu yidhi wixii ma socodsiin karno, wixii waa inaan ka bedelnaa, xisbiyadina waa inaan saddex ka dhignaa, ra'iisul wasaarahana waxaan ogolaanaynaa si kale inaan ka dhigno. Xasan Sheekh siduu asiga dowladda iska leeyahay, waddanka asiga iska leeyahay, wuxuu yidhi maadaama aad diideen madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, saddexda xisbi okay waaye. Marka saddexda xisbi naftirkeeda waa la baandhay karaa. Xasan weli waxaa u muuqato arrintiisi si kastay ahaato wuxuu rabaa waddankan inuu xoog ku soo noqdo, kabacdi siduu asiga rabo uu samaysto. Laakiin sida hadda maanta la mariyey meesha, Xasan way ka hoos baxsan tahay. Haddaan u sheegaa inay ka hoos baxsan tahay. Waxay uga hoos baxsan tahay waxa waaye, hadda 4.5 ayaa wax lagu qaybinayaa. Haddii 4.5 wax lagu qaybinayo, waa la dhihi karaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha hadduu keeno oo baarlamaanka geeyo oo lasoo ansixiyo, awooda wuxuu leeyahay inuu asiga raacdeeyo, waa la dhihi karaa, dhibaataba ma leh. Fikirkaasna wuxuu ka qaatay Sheekh Shariif ayaa optionkaas keenay, kaasaa laga qaatay asigoo raba inuu taaka uga dhigo Sheekh Shariif hadalkaas. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego magaciisa Xasan Sheekh Maxamuud, asiga dhibaata waa abuur yaqaanaa, laakiin birrita markay dhibaatada abuuranto oo su'aal laga weydiiyo wuxuu leeyahay saas u malaynayne. Taas waxay ka meel joogtaa waddankan maamul goboleedyada asaa u sameeyey, dhibaatada ka taaga asaa abuuray, gobolkan Banaadir asaa kala googooyey. Ilaa hadda ma waxaa loo dhisi la'yahay maqaam, waa loo sameyn la'yahay, mas'uuliyaddeeda asaa iska leh. Xasan hadda wuxuu keenay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi oo loo jeedo shaqadii Ismaaciil Cumar Geele inay tahay. Markii uu soco weysay ayuu arrinta u wareejiyey in laga dhigo madaxweyne, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha uu keenay inuu asiga raacday karo labadoodaba, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka inuu raacday karo. Laakiin Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan u sheego, haddii qof iyo cod la aado ay xisbiya tartamaan, asiga wuxuu aaminsan yahay inuu xisbigiisa soo bixi doono, hadhowne oo asiga madaxweynaha keeni doono. Laakiin isma qaadan karaan. Hadda uu sheegaa madaxweynaha waxaa ka hoos baxsan isma qaadan karaan. Haddii baarlamaanka uu talinayo, madaxweynaha sember waxaa soo dhisaayo baarlamaanka. Maadaama baarlamaanka uu soo dhisaayo, madaxweynahaas wuxuu noqonaa madaxweyne aan xisbi ku jirin oo dibadda laga qaato. Madaxweynahaas markii dibadda laga qaato, xisbi uu ka tirsan yahay ma leh, wuxuu u dhexeeyaa xisbiyada u dhexeeyaa. Markii baarlamaanka madaxweynahaas dibadda laga qaatay ay doortaan, baarlamaanka xisbiga ugu sarreeyo wato 51 ama 51 aan wadaninoo 30 wato oo 21 kale inuu meel kale ka qaato u baahan, labadaas oo israacday ayaa waxay dhisaysaa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahaas ay dhisaan ayay madaxweynaha u gudbinayaan. Madaxweynaha waa usoo tasdiiqaa madaxweynaha, laakiin hadhow awood oo wuxuu yeelanaa markii xisbiyada meesha ku jiro Ay isla soco waayaan, ay heshii waayaan, madaxweynaha awoodo wuxuu u yeelanaa asagana sidiisoo kale inuu dibadda ninka soo qabto oo la yidhahdo governa technica ou dhiso, gobernadaasna ay shaqayso, xisbiyadana markaas ninkii bannaanka laga keenaya ra-iisul wasaare u noqonayo, wasiirro ayagoo ka dooranaa. Marka madaxweynaha waxaa u sheegaa hadhow talada meeshaas inay kusoo aruuri doonto. Sheekada sidaas isu bedelaya. Nin kastoo siyaasi ina waa falaqay karaa arrimaha ahaan ka hadlay, laakiin waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogaado falka uu sameeyey inuu dhinacaas aaday, laakiin asiga uu hadda god isku riday, siyaasinimadiisa meeshaas ay ku baaba'day. Labadan sano si oo dhiman oo hadda imaan doontana uu problem iyo buuq leh uu haray doono. Maxaa yeelay maanta waxaa hadleen saddex siyaasi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariifna horeyba u hadleen, waaba caddeeyeen kuwaas. Saddexda hadashay waxa waaye Xasan Cali Kheyre oo qoraal sameeyey oo ka hadlay inay waxaan uu raalli ka ahayn oona ogoleen. Waxaa kaloo hadlay Cumar Cabdirashiid, asina waa qaatacay waxaan. Waxaa kaloo hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asigana waa qaatacay. Maantana waxaa qaatici doono Puntland. Xasan hadduu soo noqdo waxaa la rabaa meeshuu arrin gey doono iyo meeshuu arrin u wadi doono. Waxa ay soo kordhinayso maanta, macnaa dastuurkii waa la ansixiyey la yiri, ma filaya inay wax soo kordhinayo waan dhibaato aan ahayn. Annaga Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibaato dadka ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in caqliga toosan oo Ilaahay na wada tuso. Hadda wixii ka bilowdo waxaan filayaa in shidda ay bilaaban doonto, maxaa yeelay maamul goboleedyada waxaa la rabaa inay vote aadaan 2024-tan hadda aan ku dhex jirno aakhirkeeda. Ma yeeli doonaan waxa hadda oo Xasan Sheekh wado, mase 2026-dii ayay u digsi doonaan? Marka arrinta lama yaqaan, waa gamuun cidka loo tuuray, cid kasta ha filato. Laakiin Xasan waddankan in uu haadaanku sii socdo, Xasanna oo u fiirsanin, Xasanna uu diiday inuu la tashto asxaabtiisii hore ay saaxiibada ahaayeen ee Farmaajo ka soo horjeedeen. Cid loo joojinaya ma jirto uu yidhi. Bal meesha uu tareenkiisa istaagaa arkeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.